Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Qaybtan waxaan ku eegeynaa war degdega oo hadda soo dhacay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda degmada Doolow ee gobolka Gedo oo loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Masaari ah oo lagu wada inay halkaasi gaaraan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo heegankii ugu dambeeyey galay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo oo sugaya intay ka imaanayaan ciidamo Masaariya si ay iyagoo wada jira u tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaan si guud dul maraynaa. Ciidamada Masaarida ah ee halkaasi la geynayo maxaa ka dhalan kara? Itoobiyaanku ma dagaalami doonaan? Sidoo kale dhowaan ayay ahda markii Itoobiyaanku ay ciidamada dowladda federaalka u qabteen waqti kooban, laakiin waqtigii ayaa la dhaafay oo weliba ciidamo Masaari ah oo deb iyo basiin ay isku yihiin Etoobiya ayaa halkaasi la geynayaa. Haddaba adigana aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa? Xaalku waa uu cakiran yahay. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidii kubaddii ugu ciyaaraya siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mar kale ayuu kulan kale ballansaday, asigoo madaxweynuhu ballantii gebi ahaanba uga baxay in cutubka afraad gebi ahaanba uu ka laabanayo ayuu ballanku ahaa, laakiin iminka madaxweyne Xasan Sheekh waa uu diiday, ama ila jooga ama iska baxa, wax aan ka laabanayo haba yaraatee ma jirto ayuu leeyahay, asuu maalin kale haddana sii ballansaday. Haddaba arrintan mucaaradka sida liidnaanta ah loola dhaqmayo ayaan sidoo kale isdul taagaynaa. Maxay uga dhigan tahay raggii la rabay inay karkariyaan madaxweynaha, meel uu istaagana ama meel uu ka jooga in uu waaye la rabay oo mucaaradka ah, weliba kuwii ugu saameynta badnaa lagu tirinayay oo Sheekh Shariif ka mid yahay, ayaa xilligan waxaa la leeyahay biri iisoo laabta, biri dambe ayaan wada hadlaynaa iyo imaada. Waa xaalad quusa oo mucaaradkii Soomaaliya ay wajahayaan. Haddaba qodobkaasna waan isdul taagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno wararka aan ka helayno degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka bilowday diyaargarow ay wadaan iyo qabanqaabo dadka shacabka ah ee ku nool degmadaas. Waxaa loo diyaargaroobayaa sidii loo soo dhoweyn lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo sidoo kale deegaanada kale. Kaliya uun maaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa halkaasi lagu wadaa inay tagaan ciidamo Masaari ah oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari oo bedelaya ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Gedo. Diyaargarowgan waxa weeyaan waa loogu diyaargaroobayaa soo dhoweynta ciidamada. Haddaba halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah oo halkaasi xorooyin kala duwan ku leh. Lama ogo siday suurtagalka ku tahay in dowladda federaalka ciidamadeedu ay halkaasi tagaan, iyadoo aan ognahay in Etoobiya dhowaan ay muddo 3 maalmood oo u qabatay ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Haddana dowladdii waxa ay leedahay waxaan tegaynaa Doolow iyo deegaanada kale Itoobiyaanka iyo Jubbaland ay joogaan si halkaasi doorasho looga qabto. Itoobiyaanka ma laga yaabaa inay dagaal ku qaadaan ciidamada horey sidii uu dhici jirtay si lamid a, sababtoo ah horey ciidamo dowladda ka tirsan oo ku sugan Doolow ayay dhowr jeer weerareen oo weliba ciidamo badan ayay dileen. Haddana ciidamo kale ayaa halkaasi la geynayaa, laakiin xilligan dowladdu dhan kasta waa ay u diyaargarowday oo waxay u muuqataa mid awood leh halkaasna tegi karta. Waxaa wehlinaya ciidamo Masaariya oo dhowaan halkaasi kasoo degi doona, sidoo kalena ku wajahan deegaanada kale ee gobolka Gedo. Ciidamada Masaarida ah waxay bedelayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Gedo tan iyo muddo ku siman 15 sannadood. Iminka waxaa muuqata in la bedelayo, iyadoona Itoobiyaanka lagu qanciyey in la dejiyo deegaanada kale ee gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda argagixisadu ay si xooga ku haysato, iyo sidoo kale deegaano kale ayaa loo sheegay in la dejinayo. Lama oga inay yeeli doonaan arrintaas oo horey waxa ay ugu doodeen in halkan Gedo ay tahay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, sidaas darteedna ay argagixisada iska celinayaan si aysan argagixisadu ugu tillaabin dhanka Etoobiya. Marar badan ee ciidamada Etoobiya waxay ku adkeysteen inay halkaasi sii joogaan, Laakiin iminka waxaa muuqata in halkaasi dowladdu ay go'aansatay in laga soo wareejiyo. Ku darso oo Itoobiya iyo Masar waxay isku yihiin deb iyo basiin, isma arki karaan oo xabad ayaa ka dhexaysa. Biyo xireenka webiga Niil ayay isku hayaan. Haddase Soomaaliya gudaheeda ayay u muuqdaan markan inay isku qaban doonaan, maadaama Masaaridu ay dhankeeda xoogga saarayso sidii ay gobol meeshaas u qabsan lahayd, sidoo kalena Itoobiyaanku ay dhimasho ka xigaan in halkaasi laga wareejiyo. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha, laakiin arrintan dadku waxay ku tilmaamayaan arrin halisa oo jiritaanka Soomaaliya halis geli karta. In laba dal ay isku kor dagaalaan oo ciidamadooda ay isku kor dilaan waa halis weyn ayaa la leeyahay oo dadku ay ka digayaan. Laakiin mar walba waxaa guulaysan karaa ciidamada Soomaalida ah kuwa ay weheliyaan, oo Soomaalidu inta badan Itoobiyaanka aad ayay u necab yihiin, oo ciidamada Soomaalida ah iyo Itoobiyaanku isma arki karaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in Masaarida iyo Soomaalidu ay wada saftaan, Itoobiyaankana gees laga wada noqdo oo lala wada dagaalamo. Haddaba tallaabadan ay dowladdu qaadayso oo Cabdirashiid Janan uu hogaanka u yahay, hormuudkana u yahay, si gobolka Gedo looga saaro ciidamada Jubbaland, wixii ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin adiga sidee u aragtaa? Xaalku waa uu cakiran yahay ayaa la leeyahay. Dadkii shacabka ahayna waxay u diyaargaroobayaan siday usoo dhaweyn lahaayeen ciidamada qaranka iyo ciidamada Masaarida ah oo wada socda, maadaama ay si xun u naceen ciidamada Itoobiyaanka ah ee madaafiicda isaga garaacaya guryaha dadka shacabka ah. Aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulankii kusoo gebagaboobay ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay madasha samata bixinta. Waxa uu u muuqday mid ciyaar ciyaara. 3 maalmood ama 3 jeer oo horey ayay kulmeen raggan, waxaana madaxweynuhu saddexda jeerba oo siyaasiyiinta mucaaradka ka dalbaday mar walba inay waqti siiyaan. Iminka haddana mar kale ayuu ka dalbaday waqti, oo maalinta Arbacada ah ayaa loo ballamay, xilli kale ayaa lasii ballamay. Waxayse arrintan dad badan oo ka falceliya ku tilmaameen mid ciyaar ciyaara oo lagu dheeldheelayo siyaasiyiinta mucaaradka. Xilligan oo kale marka la soo gaaro ama markii 2021-kii xilligan la joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qeyb ka ahaa mucaaradka. Waxa uu sameynayay Ilaahay uunbaa xaalkiisa ogaa. Farmaajo wax uusan ka sheegin haba yaraatee ma jirto. Xitaa waxa uu gaaray inuu sharaftiisa u gefiyo oo uu ku tilmaamo nin ka macsiyeysanaya naag oo waag hore furay. Haddaba maxaa Farmaajihii xilligan aamusiyey sidaa loo galay? Mucaaradka maxaa dhankooda oo la rabay inay karkariyaan madaxweynaha, kursigana ay ka tuurtaan, maxay xilligan kalifay in madaxweynuhu uu ku dheeldheelo biri dambe iisoo laabta iyo sidoo kale biri dambaan kulmaynaa iyo biri dambaan ka laabanaya dastuurka uu ku maaweeliyo, iyaguna ay aqbalaan? Waxa kalifaya waa la fahmi layahay. Laakiin mucaaradku waxay u muuqdaan kuwo muujinaya bisayl siyaasadeed, sababtoo ah haddii ay madaxweynaha uga istaagaan gogosha, waxay ka baqayaan in dadka shacabka ay gees uga soo jeestaan, taasina ay keento in madaxweynaha dadku la saftaan, taageerayaal badan ay dhumiyaan. Sidaa daraaddeed waxay iska ilaalinayaan oo waxay tegayaan gunta hoose intay madaxweynaha ka dabageynayaan. Asigana 2 maalin iyo 3 maalin sida halaysiiyo dhahayo ayuuba muddaxileedkiisu dhammaan rabaa. Haddaba arrintan maxaad ku fasirin lahayd adiga? Mucaaradka xilligan maxaa looga baahnaa? Madaxweynuhu ma la dhihi karaa waa joker siyaasadeed oo siyaasad ayuu u degay raggii markaasi la rabay inay xilligan weerarka culus ku qaadaan? Ku darso markay banaanka tagaan weerar ayay kusoo qaadayaan, wax kasta ayay ka sheegayaan, laakiin saameyn ma laha. Waxay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like noo saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.